Shir jaraa'id uu goordhow qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoona tilmaamay in madaxweyne Waare uu cadaalad darro u geystay shacabka reer Hiiraan.
Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sistamka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu beddela. Labadaas sana woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska ee Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustooladna laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadayaa, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto mid kale uu ku beddelaa. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugo u imaanayey, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaay gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd moogaa iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saacoo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a ah, wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ay yidhaheen madaxweynaha biri imaanaya, aniga gobonatoora iyagu soo waco, guddoomiye biriyaan kuu imaanay, ogow ima soo dhig. Wiilashaas dhela lowla soo xiriiro adeerka u yahay aniga iisoo sheeg. 6 saac habeenimo iisoo sheeg. Subaxiina meeshaan kolay ka soo galay, eerboorkaan ka soo dhoweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa. 20 taasoo cashow ila joogay. Maalin gobolka Hiiraan oo wakiilka uga ahay wax igama weydiin inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado, ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah, asugu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Maxamed Cabdi Waare meeshaa intuu lala joogana dulmiyow lagu samaynaayey iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna. Mugow oon idila hadlo jawaab ka siiya wuxuu ka shaqayna aan islahayn, lalama hadlinoo waa laga dhuuntay. Diyaarada ii fadhidaa soo loo libisano qolkii ka soo baxa. Wuxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Itoobiyaanku soo weeraray Cawo Madow oo waaga iyo salaadda mugii la dukaday ah, 10 saacaan isla suxuuranay, ciidan Etoobiyaan iyo kuwa Amisomaa imaanaya ima dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaas iyo waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya yani wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii AMISOM niman sharaf lay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaano ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalaan u haynaa. War Yuusuf Dabageed maaha warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye, waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shili Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdi Waare mugow madaxweyne loo noqdo. Waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle oo Shabeellaha dhaxaya Hiiraana dad u ah, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka Oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah. Hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahaa, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si deg dega uga soo gaara, si deg dega u soo farageliya.
Khilaafkaas oo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa imaanaya xilli dhowr maalin ka hor uu gobolka Hiiraan uu ka tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Lama oga halka uu khilaafkan uu ku dambeyn doono. Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.